Warbal soo dhowaada, malay maqlaa talow caawo. Waryaane, laba hal baa labadaba ka hadlaya caawe, bal ii soo dhowaada. Laba hal labadaba waa ka hadlaya caawo. Qodob waxa weeye inanka lagu dilay Xamar, eeriboodka Muqdisho lagu dilay, ee aqoon-yahanka ahaa, ee allaahuma salli calaa Maxamed ku soo bartay waddanka UK, wax ku soo bartay. Horta cashar waxay u tahay 40-ka kale ee Somalilandarka ee haayad kusheega duulista ee waxa weeyaan Muqdisho ka shaqaynaya ayay horta u tahay cashar bay u tahay ay ku qaataan wax. Waxa weeyaan inankaa waa la dilay, laba si midna waa loo dilay, laba siyaabood baa labadaba loo dilay. Dowladda Somalilandna inay ka hadasho weeyo, cambaarayso oo waxa weeye warmurtiyeed ka soo saarto, shac dhalinyarta halkaa u shaqo tagtayna lacag labanlaaba u sheegto oo u yeedho. Ayaantii dhaweydna hadalkii maareeyuu ku hadlay hadal jilicsan buu ahaa ee uu yidhi 40 qof ayaa halkaa nooga shaqeeyo, hawada Soomaaliya oo dhan dadka ka shaqeeya waa Somalilander. Baaq umuu dirin, ka soo baxa ma odhan, nin walbaba saad uga soo baxaysa muu jeedin. Waa taa horraantoodii la laayey ee waxa weeyaan la ciijiyey. Waa maafiya, laba hal baa labada loo dilay. Ninkaasi inuu bixiyey oo Somalilandarnimadiisii wax waxa weeyaan uu ku kadsoomay oo uuna ka yani waxa weeye uuna si fiican u securitkeeda u sugin uu bixiyey oo qarankiisa Somaliland siiyey oo lagu ogaaday oo lagu dilay, iyo in looga shakiyey in ninkaas aqoontiisa uu Hargeysa la tago iyo dalkiisii qarankii uu kula noqdo. Labadaasaa ninkaa loo dilay. Waana dadka aqoonta le baa laynaga dhammaynayaa. Markii horena khaladka halkaa u tegey. Ninka liita ee lagu shaqaysanayo ee haybtigaranwaaga la socda ee madhan ee waxa weeyaan waxba aan waxa weeyaan maaragtay yeesmaanka ah ee damiir laawa ah ee dadkiisa waxa weeye iibsanaya, cidina dili mayso. Inankaa yar waxa waa Subeer Awar, aqoon-yahan buu ahaa Cabdinaasir, UK buu wax ku bartay. Reer Shixisixaaqnibaa loo dilay, Somalilandarnibaa loo dilay, qaranka Somaliland baa loo dilay aqoonta in laga laayo. Waxaa lay sheegaya huwantii waxay ku qabatay berigii dhawata raggii boqol iyo ahaa dhowr 200 ee dhowdhow ay qabatay. Koox ka timi Soomaaliya Laascaanood timi baa layidhi ee qolada argagixisada ee huwanta iyo Al-Shabaabta isxambaarsan. Waxay yidhahaan wax allaala iyo wax aqoonta leh nin walba noo sheega. Waynamadii makaaniga ahaa, waynamadii qoryaha fiican yaqaanay, waynamadii koorsooyinka South Africa soo qaatay, Etoobiya iyo England, iyo waynamadii waxa weeye si fiican wax loo baray tawaangida. Waa la wada laayey baa layidhi, waa la laayey. Waxa weeye xukuumadda Somaliland waa inay furtaa albaabada lacagta, waa inay furtaa albaabadeeda siyaasadda, waa inay furtaa, waa inay soo sabata bixisaa dhalinyarta Xamar joogta ee hay-addii ICAO geysay ee ragga Somaliland ay baabi'iyeen ee markii hawada ay wareejiyeen xaggaa u yaacay ee hablaha iyo gabdhaha leh. Waa in waxa weeye dunidana loo sheego badqabkooda iyo ammaankoodana lasoo badbaadiyo. Waxay ku shaqeeyaanna wax ka fiican way u helaysaa xukuumadda Somaliland. Dowladda hoose Hargeysaa siin karta mushaharka. Maayer Maxamed Axmed eisheeg, Maayer Cabdikariin Axmed Mooge ayaa mushaharka siin kara 40-ka dhalinyartaaba ee ICAO u shaqeeya, cid kala daayo ee beenta iyo ku shaqaynaya, u shaqaynaya haybti garanwaa iyo u shaqaynaya waxa weeyaan cadowgii Somaliland u shaqaynaya. Maanta waxaynu isku haysanaa xidigaha la isku haystaa airspace. Waa ogtiin maanta diyaaradda Israa'iil waxa ku dhacay inay cabasho ICAO u gudbisay oo ay tii khalkhal baana lagu geliyey inakoo airspaceka Soomaalida raacayna oo waxa weye marayna. Waxa weeyaan waa la shaqaynaya, dadaal adag baa dowladda Somaliland ku jirta oo hawadeeda waxa weeyaan ay ku soo ceshanayso oo waxa weeyaan dunidu isugu keen imanayso oo waxa weeyaan la isugu soo fadhiisanayo oo waxa weeyaan miiska loo imanayo wey ayay ku jirtaa. Dadaalkaana dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland warooy u geeya, waa inay ku dartaa say u soo badbaadin lahayd inamada yaryar iyo hablaha yaryar ee hay-adda ICAO ka shaqaynaya hungurigu iyo waxa weye raggii dalka baabi'iyey, hawooyinka iyo badda iyo hawooyinka iyo dhulka iyo cirkaba iibiyey ay wareejiyeen ee halkaa geeyeen ee talaxumadoodii ku geeyeen. Hadday tahay Haybe, hadday tahay Rodol, hadday tahay Xaashi, waa raggii halkaa baabi'iyey wey, qaranka waxa weeyaan hawadiisii iibiyey wey, ee waxa weye saxeexay Ee rag baa waxa weeyaan gaalada cadcad markay arkaan wax walba iyo hudheelada dunida iyo falaydu raaco, waxa weeye wax walba saxeexaya wey, ama wax loo lulayo 4-5 milyan loo lulayo. Waa taa maanta muranku ka taagan iyo samada laysku haysto ee nila leeyahay hore u soco, nila leeyahay fadhiiso, nila leeyahay dib u noqo, nila leeyahay hore u soco. Maanta halkaa ay maraysa ee dagaalka xarbigaa lagu jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, qaranku waa inuu ka howlgalaa 40-ka dhalinyarta ah, 40-ka dhalinyarta ee halkaa ka shaqaynaya ee hawada Soomaaliya ka shaqaynaya siday usoo bixi lahaayeen. Dowladaha dariska waa in loo sheegaa, adduunyada waa in loo sheegaa. Hostage weeye dadkaasi, kidnapped weeye. Waxay u afduuman yihiin Fiqi iyo Haybtigaranwaa iyo qurun iyo waxa weeyaan faqash iyo qadaadweyn iyo Ilaahay kuwaan waxa weeyaan kaadh ku lahayn oo neceb ummadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ayaa dhalinyartaasi u afduuban tahay. Meelay ka baxaan ma hayaan. Xukuumaddu waa inay dadaal, dowladda Ingiriiska, dowladaha galbeedka kale, Maraykanka, waa in dhalinyartaa lagu soo celiya guryahoodii. Haddii kale mid walba habeen baa la dilayaa oo la odhanayaa ama waxaad u sheegtay Somaliland sir baad u sheegtay ama aqoon baad leedo, waad baxsan doontaa. Intaasaan halkaa ka hadlayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, Maareeye, waxa weeye yarkiis Maareeye, maxaa la odhan jiray, ee yarkan eerboodada haysta, inankaa wanaagsan, ayaantii hore si jilicsan buu u hadlay. Dadkiisa waa inuu yidhaha soo gala waddanka, ka soo noqda dhalinyartahay, halkanaa laydinka baahanyay. Mushahaarra uma waayin. Hargeysa isagoo joogaba 700-diisa iyo 900-kiisa iyo 600-diisa ba uu qaadan karaa. Qarankiisu inta kale ka dayn karaa haddii waxa weeyaan qadaad weyn siisa iyo haddii wallo weyn siisa lacagtoona. Marka intaasaan idinku boorinayaa, halkaa intaasaan kaga hadlaya. Waxaan ka hadlayaa halkan kale oo aan ka hadlaya oon la hadlayaa ciidamada SSB ee waxa weeye iyaguna Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee loo diray ragga mashruuca wata, ee la yidhi soo kala dhantaala, ee la yidhi u geeya raashinka, ee la yidhi waxa weeyaan qaarna loo diray Maskax Buqle, qaarna Buqdharkayn loo diray, ee iyaguna ah ciidamadii difaaca ee beelweynta Habar Jecle ee kabayey ciidamada qaranka iyo haybadda qaranka iyo dulkooda difaacanayay ayaa rag loo diray. Raggaasi waa xildhibaano, waa siyaasiyiin urura wata, waxa weeyaan mujaahidiin hore. Waxa weeye lacag baa la bixiyey. Lacagtaas huwan oo argagixiso ah iyo ilaa Soomaaliya iyo ilaa meel walba waa ka taxan tahay. Waa taa baarlamaankii dee waxa weeyaan meel walba laga qaylinayo. Raggaas ciidankaasaa loo dira. Waxa lay soo kala furfura, raashinu geeya, mushahaar u geeya, nin walba gurigiisii ha ku soo noqdo. Hadhowna huwan ha soo weerarto. Intii waa ogtiin Maskax Buqle weli huwan baa dul fadhida. Ciidankii qaranku dee abaabulkiisii iyo tababarkiisii iyo qalabkiisii iyo saanadiisii iyo dee wax walba waa dhammaystay, alxamdulilah. Isagay waajibkiisa tahay. Waa siro milatary waqtigu xuduudihiisa sugayo iyo waqtigu degmadii Laascanood ee waxa weeyaan huwanta iyo argagixisadu waxa weeyaan faraheeda galay ka saarayo iyaday jirtaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa halkaa ka socda ee rageeye, waxaan halkan uga dirayaa baaq ciidamada beelweynta Habar Jeclo ee kabaya ama difaaca madaniga ah ee kabaya waxa weeyaan ciidamada qaranka ee dalkooda u hiilinaya, ee deegaankooda difaacanaya, ee calanka tawxiidka ah waxa weeyaan ilaashanaya. Ayaan halkan waxaan leeyahay dhag jalaq hawsinina ragga Hargeysa ka yimi iyo ragga ictisaamka ee salaadiinta leh, ee xildhibaanada leh, ee guddoomiyaasha ururada leh, ee mujaahidiinta hore leh, ee waxa weeyaan iimaanka laga qaaday ee huwan ku xidhan, ee dalkan baabi'inaya, ee doonaya inaad gumowdaan, ee doonaya nin walba inuu khamiis intuu qaato ballaadhan faracad ka dhargo iyo qarbac ka dhargo iyo waxa weeyaan bahalkii ka dhargo oo waxa weeyaan dabeetana halkaa hay gabadheen ku guur beesho. Dheg jalaq hawsina, nin walba dhufayskaaga ha ka soo bixin. Wixii Ilaahay ku siiya baad heli. Qarankana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kaaga keenaba waad heli. Nin walbaba halkaaga joog, yaan laydin kala dirin. Habar Jeclo waxaan leeyahay dalkaa difaaciisu inoo yaallaa, dhulkeenni baa difaaciisu inoo yaallaa. Wax allaale iyo wax waxa weeyaan aynu uga baahannahay doorashada iyo riwaayadahaas innaka haddii la helayo iyo haddii Wadani helayo iyo haddii Kulmiya helayo iyo haddii waxa weeye Jabaan laga helayo, midna inaku dan kama leyn. Qarankeenna oo huwan aynu ka fogayno oo dunida geyno oo waxa weeyaan halkii ay ka yimaadeen geyno ayaa dan inoo ah. Taas baynu qoriga ku haysanaa. Haddii aynu wax codaynaynana waxa weeyaan inaka importanti weynba inoomaba ahaba, yaan dadka lagu mashquulin. Inaku huwan baynu hor taagannahay, 20 malyan baynu hor taagannahay, dhulkeennii baynu waxa weeyaan ka kaxaynaynaa cadow iyo niman doonaya waxa weeyaan in saddexda layna xareeyo, sidii waxa weeyaan aynu odayaasheenii iyo qarankeenii 60-kii aynu u dhiibnay ee ku gadannay ee waxa weeyaan ku baanee ku hoognay.
Iyo la yidhaha guri laba dabaqa ma dhisanaysid, inantaa quruxda badan ee tarabuunka ha timaado. Raggii baa doonayay in mar labaad.